Xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno sare oo ka socday wadanka Taiwan iyo saraakiisha ciidamada Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayay. Taiwan waxay wadaa markaasi qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu horumariyo ciidamada militariga Somaliland iyo weliba ciidamada qaybahooda kala duwanba. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshaha militari ee xilliga markaa Taiwan ay wado oo la tilmaamay in wax weyn uu ka bedeli doono dhismaha markaasi ama dib u dhiska ciidanka qaranka Somaliland. Taiwan waxay u diyaarisay markaa Somaliland in ay siiso saanad aada u ballaaran iyo sidoo kale guud ahaanba in tababar loo sameeyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale wararka hoose la helaya marka ay tilmaamayaan in dowladda Taiwan ay diyaar la tahay xitaa inay bixiso markaasi diyaarado dagaal oo ay Somaliland markii ugu horreysay markaasi yeelanayso. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi kulanka ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday kumanaan kun oo kamid a markaasi ciidamada wadanka Etoobiya inay ka howlgalaan gobolada markaas Shabeellooyinka, xilli uu sii xoogeysanaya howlgalka halkaasi ka soconaya. Waxaa la ogaaday markaasi qorshe ballaaran oo ay kooxaha argagixisada ahi wadaan oo khatar ku ah markaasi dowladnimada Soomaaliya, taasi oo keentay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbado markaasi in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolada markaasi kala duwan ee Soomaaliya xoogooda la keeno gobolada markaas Shabeellooyinka. Haddaba maxay tahay sababta xilligan loo dalbaday guud ahaanba ciidamadaasi Itoobiyaanka ayaan eegi doonaa, xilli la leeyahay waxaa jira markaasi qorshe halis ah oo xilliga markaasi laga warhelay oo kooxahaasi ay wadaan, islamarkaana dadku aynay ku baraarugsanayn. Magaalada Muqdisho markaasi khatar weyn ayay gashay, balse haatan waxaa la filayaa in laga badbaadiyo markaasi khatartaasi. Maxaa ka socda ayaan eegi doonaa gobolada Shabeellooyinka, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo markaasi xilligan howlo aada u adag ay ka socdaan. Iyo dhinaca kale, Bashaar al Asadkii markaasi laga tuuray xukunka wadanka Syria oo dib usoo rogaal celiyey, islamarkaana samaystay markaasi jabhad ka dagaalamaysa gudaha wadankaasi Syria. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi la tilmaamay in ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada markaasi kacdoonka ee la wareegay wadankaasi Suuriya. Waxaa sidoo kale uu sheegay Ruushku in la dilay markaasi dad shacab ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Calawiyiinta. Ruushku waxa uu taageeraya markaasi Bashaar al Asad, sida markaa guud ahaanba xogaha laga helayo, taasoo la tilmaamay in halis kale oo weyn markaasi wadanka Syria uu xilligan lagu hadla sii gelayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulan xasaasiya kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Somaliland saraakiil ka socotay wadanka Taiwan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka militariga iyo ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi oo qaar ka mid a markaa tababar loo geynaya markaasi wadanka Taiwan. Taiwan waxay waday baryihii dambe oo markaasi dib u dhiska ciidanka ammaanka ee Somaliland ay ka qayb qaadato, oo weliba markaasi ay xilligan tallaabo weyn dhankaasi u qaaday. Tanina waxay qayb ka tahay markaa tallaabooyinka ay qaadayso wadankaasi Taiwan uu qaadayo. War-saxaafadeed lagu daabacay markaasi barta markaasi baraha kala duwan ee dhanka xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay wehelinayaan wasiiro, taliyayaasha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga, safiiro iyo sidoo kale howlwadano sare oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay saraakiil ka tirsan markaasi ciidanka qaranka, militariga iyo booliska oo deeq waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa, hadalna ka jeediyey wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu markaasi ugu horeyn dowladda Taiwan uga mahadnaqay deeqaha waxbarasho iyo weliba mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Taiwan ugu deeqday Somaliland, isagoo tibaaxay inay markaa Taiwan sii ballaadhin doonto taageeradooda. Kulanka ayaa ahaa mid tusaale cad u ah sida markaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uga go-an tahay dib u casriyeynta iyo kor u qaadista aqoonta ciidanka qaranka ee Somaliland, iyada oo markaa si joogto ah loogu tayeynayo waxbarasho sare iyo weliba tababar casri ah. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ku bogaadiyey dadaalkooda, adkeysigooda iyo weliba heerkooda aqooneed, taasi oo markaa ay ku kasbadeen inay helaan fursado qaali ah oo markaasi ay wadamada caalamka ka helaan. Madaxweynuhu waxa uu saraakiisha u sheegay in aqoonta iyo khibradda ay kasoo kororsan doonaan fursadan waxbarasho ee qaaliga ahi ay hiigsi dhaba markaasi iyo weliba hiraal wacanba ay u noqon doonto hogaaminta jiilka cusub ee ciidanka qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa saraakiisha ciidanka kula sii dardaarmay in ay markaa si dhab ah ay u matalaan qiyamka iyo quruxda uu leeyahay qaranka Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mar kale Ku xaqiijiyey sida xukuumaddiisa marka ay uga go-an tahay inay ciidamada qaranka lagu maalgeliyo aqoon sare, tababar, qalab iyo sidoo kale saanad casri ah, maadaama ay ciidamadu udubdhexaad u yihiin amniga qaranka iyo horumarka dalkeena. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadada guddoonsiiyey markaa xubno ka tirsan ciidamada qaranka ee deeqda waxbarasho ugu baxay dalka Taiwan. Waxaa markaasi la arkayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in xilligan ay ka go-an tahay inuu markaasi ciidanka uu ku maalgeliyo markaasi aqoon sare, tababar iyo weliba qalab iyo saanad casri ah. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Taiwan ay u ballan qaaday Somaliland inay siiso markaasi qalab iyo weliba tababar iyo waxyaaba badan markaa inay isugu darto. Waxaana la ogyahay Taiwan inay kamid tahay meelaha markaas soo saara qalabka ciidamada, oo xitaa waxay soo saaraan markaasi qalab ciidan oo ay isticmaalaan ciidamada wadanka Mareykanka. Meelo badan oo markaasi caalamka ayaana ka qaata markaasi qalabyada kala duwan ee ciidamada, taasi oo markaas Somaliland u noqon karaysa guud ahaanba inay hesho qalab casri ah oo ay kaga heer sareyn karayaan guud ahaanba cid walba oo xilligan loolan kula jirta. Somaliland dhibaatada ugu weyn ee haysata ayaa ah markaasi in cidda loolanka kula jirta ay markaasi isku wax haystaan, ama haddii markaasi qori AK-47 la wada haystaa, sidoo kale rasaastiisii iyo wixiisi markaasi iyo gaari technica ah, intaasi waa la wada haystaa. Balse waa inaad wax dheeraan kartaa cidda kula dagaalamaysa, marka ayaad heli kartaa fursad dowladnimo oo markaasi lagu dhihi karayaa dowlad ayaad markaasi tahay oo dowlad ama dowlad ayaan la dagaalamaynaa. Balse haddii markaasi dhowr qof ay duurka gasho ama meel ay gasho, markaasi ma jirto qaab guud ahaanba ay Somaliland kaga gacan sarreyn karayso afartaasi qof ee markaasi meesha gashay, taasoo keenaysa markaasi in guud ahaan loo baahan yahay in dowladnimadu ay salka loo dhigo oo waxyaabo dheeraada markaasi lagu soo daro si guud ahaanba looga adkaado cidda markaasi la dagaalamayso. Oo meelo badan oo markaasi caalamka sida Etoobiya dariska oo kale, markay la dagaalamayeen ciidamadii Tigreega ama kooxdii TPLF-ta, waxaa la ogaa in TPLF ay kusoo dhawaatay caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, islamarkaana ay qarka u fuushaba inay qabsato. Balse waxyaabihii markaa fursadda siiyey Abiy Axmed iyo xukunkiisa waxaa ka mid ahaa inay heleen diyaarado daroon ah oo markaa aan cidina wadin oo duqeyn u geysanaya markaasi taangiyadii ay wateen iyo hubkii ay wateen iyo weliba ciidankoodiiba kooxihii markaa fallaagada ahaa ee TPLF, taasoo keentay in fursadaasi markaa ay guud ahaanba si fiican uga faa'iideysteen dalka Etoobiya. Balse haddii markaa diyaaradahaasi ayna jiri lahayn, waxaa laleeyahay goor hore ayaa markaasi Addis Ababa ay qabsan lahaayeen, laguna kala tegi lahaa guud ahaanba Etoobiya. Fursadaas ayaa markaasi oo kale ayaa loo baahan yahay marka in la helo oo ciidamada loo helo oo markaasi ay helaan wax markaasi ay dheeraan karayaan cid walba markaasi loolan kula jirta, ayna adkaanaysa markaasi in guud ahaanba ay helaan cidda markaasi la loolamaysa. Waxaa guud ahaan markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in inta uu xilka hayo uu arrinkaasi markaa aada uga shaqeyn doono sida uu ballan qaaday. Dhinaca kale, arrin yaable ayaa ka socota markaasi gobolada Shabeellooyinka ama Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa laleeyahay xaalad halis ah ayaa lagu baraarugay oo ah in kooxihii argagixisada ahaa ay wadaan qorshe iyo mashruuc aada u ballaadhan oo ah inay qabsadaan magaalada Muqdisho. Waxaabay usoo markaasi xilligan usoo tafaxayteen oo ay guud ahaanba waxay hayeen oo dhan isugu keeneen in la qabsado magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xukunka laga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasina markaasi ay ku qabsadaanba Soomaaliya. Waxba ay leeyihiin markaasi haddii Muqdisho aan qabsano waana inoo fududa markaa inaan qabsano, guud ahaanba waa lagu kala tegayaa dowladnimada Soomaaliya, wax jiraya markaasi ma jirayo, wadankana markaa annaga ayaa si toosa ula wareegeyna. Qorshahaas ayaa laga war helay ayaa laleeyahay, taasi oo markaa u sahlaysa kooxahan inay arrinkaasi ku fikiraan in ciidamadii markaasi nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya la yareeyey oo qaar badan oo kamid a la bixiyey, in magaalada caasimadda ee Muqdisho xitaa Villa Soomaaliya ay waardiyeynayaan markaasi ciidamo Soomaali ah oo markaasi dad Soomaaliyeed ah. Sidoo kale airportka iyo garoonka diyaaradaha ciidamada jooga intooda badani waa ciidan Soomaali ah, waxaana ay rabaan markaasi inay qabsadaan oo hal maalin ay wada weeraraan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, taasi oo u sahlaysa markaasi inay guud ahaan magaalada Muqdishoba ay la wareegaan. Haddaba haatan markii qorshahaas ay ka war heleen dowladda Soomaaliya, waxay bilaabeen in loo yeedho ama loo waco markaasi ciidamada wadanka Etoobiya. Wararka hoose ee la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed markii uu booqday magaalada markaasi Muqdisho inuu kala hadlay inuu u baahan yahay ciidamo si guud ahaanba dagaalkaasi looga taageero oo ay ciidamada u garab siiyaan, maadaama iyagu markaasi ay tababar ahaanna fiican yihiin, sidoo kalena Itoobiyaanku ay mayal adag yihiin oo aanan la dhex mari karaynin. Waxaa guud ahaan wararku ay tilmaamayaan in arrinkaasi uu yahay markaasi qorshe ay isla gaareen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah la doonaya in ciidamada wadanka Etoobiya ay guud ahaanba deegaanadaasi ka howlgalaan, waana ay bilaabeen howlgalkii, haatanna waa uu socdaa.
Cid walba magaalada Muqdisho joogta, ama ciidan ha ahaato ama markaasi xildhibaan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, waxaana lagu booriyey inay furimaha hore ee markaasi gobolada Shabeellooyinka ay tagaan. Haddii markaasi lasoo jabsado halkaasi, magaalada Muqdisho la wada imaan doono oo guud ahaanba halkaasi ay noqon doonto meel la isugu imaado, maadaama markaasi weeraradii ay fulin jireen kooxahani iyo qaraxyadii iyo markaasi dilkii ay shacabka u geysan jireen la joojiyey oo markaasi laga hortegay. Waxaa haatan ay ku fikirayaan markaasi inay magaaladii Muqdisho markaasi ay qabsadaan oo dhinaca kale markaasi ay kasoo wareegaanba, taasoo markaa halis weyn ku ah dowladnimadii Soomaaliya ee muddada dheer markaasi lasoo dhisayey. Waana sababta haatan keentay in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya caawimad weydiisato ciidamada wadanka Etoobiya. Haddaba waxaa la isweydiinaya, ciidamada Etoobiya maxaa lagaga soo xushay ciidamadii kale ee kumanaanka ah ee ku sugnaa wadamada kala duwan ka socday ee haatan markaasi xitaa Masar ay ka mid tahay oo aanan weli imaanin? Marka waxay tilmaamayaan in Itoobiyaanka markaasi iyo kooxahan argagixisada ahi ay aada isku neceb yihiin, islamarkaana guud ahaanba ay yihiin ciidamada keliya ee lagu hadlayn karayo inay dagaal markaasi galaan, iyagoo guud ahaanba aanan kooxahaasi markaasi aanan kasoo jeesanaynin ama aanan wax waawaana markaasi la gelinin. Balse ciidamada kale o dhan markaasi waa kuwa ay u laabnaan karaan oo kugu soo dayn karayaba. Etoobiyaankuse iyagu kooxahaasi ama meeshii loo dira markaa war ayay ka keenayaan, sidoo kalena waxay la howlgeli karaan ciidanka Soomaaliya oo iyaguna markaasi xilligan dagaal adag kooxahaasi kula jira. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.